Waxaa laga yaabaa hadda caburintan iyo celiskan iyo waxaan iyo dadka inayba maaragtay uga sii daraanba.
Oo volcano
oo volcano ay qarxay. Marka dadka haddii la caburiyana way qarxaysaa volcano. Shaki ma gelinaysa, wayba caddaa. Nidaamka iyo dastuurka iyo dadka wax u qoran waa nidaam dimuqraadiya, laakiin ficilka marka la eego iyo waxa lagu dhaqmayo ya waa ficilku waa ka duwan yahay marka waxa qoran. Wuxuu yidhi waxa Falastiin ka socda, barakaca, dhaca, dilka, qabowga, gaajaysiinta, wax damiirka Islaamka iyo damiirka yani bini'aadamnimada uu u dulqaadan karo ma aha, waa in xal loo helaa. Marka waxaan is idhi madaxweynuhu gobol waddankiisii ama magaalo madaxdiisii ama dadkii madaxweynaha u ka ahaa dhibaatada ka socota miyuusan la socon? Wallahi marmar ba waxaad is leedahay ya dowladdu dadkan ya wayba uga dartay dowladnimada. Markii warlordsku waddankaan haystay, dadku isku furnaa, ganacsigu furnaa, yani xorriyad badan baa jirtay, nidaam cod oo xoraha jiray, ganacsi xoraha jiray. Yani waxaaba is leedahay dowladdu hadda dadkii shacabka ahaa iyo sharcigiiba waxay kusoo kordhisay maaragtay culays. Marka maanta oo hadda 20 sano wax ka badan dowlad jirto oo nidaam jiro, dastuur la dhigtay oo xeer la dhigtay oo lagu shaqaynayo, misena xagga xorriyadda iyo xagga dhaqdhaqaaqa iyo xagga ganacsigii iyo furfurnaantii dadka waxaad moodaa inay maanta ay dhibku uu maaragtay uu badan yahay ama adag yahay. Dadku culays ayan xilligaa dareemayn ya ayuu maanta dareemay. Qofku waagaas ama qaab qabiil ama qaab magaciisi ayuu ka boqi jiray, laakiin maanta waxaa weye culays uusan iska xajin karin, uu meel hadduu culayska ku yimaado meel ula dhaqaaqana uusan fahamsanayn baa waxaa leedahay dadka baa haysta oo xaggii dowladnimada uga yimi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali oo loo garan og yahay Ugaas Caleen. Waa ugaaska beelaha Harti Daarood ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaynu wax ka weydiin doonaa xaaladaha waddanka, dibadbaxa mucaaradku ay ku baaqeen, hanjabaada dowladda, waxa markaas la rabo in dhinacyadu ay sameeyaan, iyo sidoo kale wax dowladda laga doonayo in ay ka yeesho cabashooyinka dadka kasoo yeeraya. Ugaas, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Shabeelle.
Waa u mahadcelinaya maamulka Shabeelle TV, diyaarna waa.
Aada umahadsan tahay. Xaaladda waddanka waad ujeedaa, mucaaradku waxay ku baaqeen dibadbaxyo waaweyn inay dhigayaan, shacabkuna way ugu baaqeen inay soo baxaan, dowladduna hanjabaadeeda dhankeeda ayay taagan tahay. Sidee wax u soconayaan?
Bismillah, alxamdulilah. Runtii arrintaas dee waa arrin iska muuqata. Arrintaas marka la yiraahdo sharciyan, sharciga Islaamkana dadku inay cabashadooda muujiyaan ama banaanbaxa ku muujiyaan ama saxaafad ha u adeegsadeen, way u bannaan tahay. Dastuurka waddankana way maaragta qoran tahay, way bannaan tahay si silmiya inay dadka u mudaharaadi karaan. Waxyaabaha marka hadda runtii muuqda oo dareenka dadka ay rogrogayaan waxaa waaye dowladdu mowqif cad ayay ka gaadhay oo inta ka hadashay oo dhan waxay uga hadleen si maaragtay salbi ah. Waxaa ka hadlay ilaa xad madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, isla markaasna waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha, wasiirka amnigaa ka hadlay, waxaa ka hadlay maaragtay guddoomiyaha gobolka, waxaa ka hadlay guddiga amniga oo maaragtay qaybtan booliska. Dhammaantoodna waxay qaadaceen ama diideen, isku cod ku diideen banaanbaxa. Ayaga hadda turjumaad ama sababaha ay ku diidan yihiin haddeer wax ay ka bixiyeen ma jiraan. Waxaana ka muuqata hadda inay diyaar garow si ay arrintaa uga hortegi kareen ama uga hortegi karaan inay sameeyaan. Qoladan mucaaradka ana sidaas oo kale waxay ku adkeysanayaan maalinta Sabtiga ah in banaanbaxaas dhaxayo, goobana waa cayimeen waana ballansan yihiin. Marka labada mowqif oo maaragtay kala fog ayaa meesha ka muuqanaya. Waxaa kaloo dadku arkaan hadda asbaabtii keentay banaanbaxan iyo dadkii la xirxiray iyo Howlwadaag, saldhigga Howlwadaag, yani wixii ka dhacay. Marka waxaa la Saldhigga Wardhiigle.
Saldhigga Wardhigley.
Marka arrin yar oo iska booqasho ahayd oo aan dhib weyn ku jirin baa waxaa ka dhalatay khatar aad u badan oo la oran karo dee dadkii mas-uuliyiinta meeshaa tegey yacni waaba lagu dili karay. Matalan hadda Shariif oo kale baabuurkiisa xabadaha lagu furay, muraayadahoo dhan waad aragtay way jaban yihiin. Khayre maaragtay staafkiisi iyo gaarigiisi iyo dhaawac baa gaaray, staafkiina qaybo kamid ah dhintay. Marka wax yar oo easy ah oo fudud baa falcelintaas keenay. Marka mudaharaadka intaasoo meelood ka iman karo muxuu keeni karaa baa su-aashu tahay. Marka kolley dee xagga dowladdana aniga aragti baan ka qabaa, xagga mucaaradkana lafteedana waxaan jeclay inaan aragtidayda waxyaabaha hadda.
U baahan in la xaqiijiyo. Saasaan isleeyahay.
Waa gartay. Aragtida aad ku biirinayso mucaaradka si ay u qabsadaan dibadbax nabdoon maxay tahay?
Wallaahi waxaan isleeyahay horta laba shay baa ugu muhiimsan inay qiimeeyaan waddankan hadda. Yani waxaan ku jirnaa war aad iyo aad waddan xasaasi u ah oo sensitive ah, oon qofka amnigiisa uusan meel u ku haleeyo ama wuxuu aamini kara in jirin. Marka nimanka intaa leeg oo mas-uuliyiinta ah oo madaxweynihii waddanka Sheekh Shariif soo noqday uu ku jiro, hadda Soomaaliya dadka loogu hanwen yahay, ra-iisul wasaare ku jiraan, xildhibaanna ku jiraan, wasiiro hore ku jiraan, yani mas-uuliyiinta intaa la eg, yani wax riski ah oo ayan qiimin arrinta amniga ku iman kara, waxaan isleeyahay inay ku fududaan ma ahan. Sababto haddii ku dhintaan, yaa mas-uuliyaddii qaaday? Ninkii waxbuu rabay isbedel inuu keeno, wuu soconayay, waaba ku dhintay, waa lagu dilay. Waa dhinka waddanka amnigiisu wax kastoo mudan kara. Waddankan moogtahay waa waddan colaadeed, qoryo badan oo sniper ama sharpshooter la haystaa, meelo fog baa laga soo tuuray, wax kalaa la adeegsan karaa maadaama la yaqaan goobaha lagu bannaan baxayo. Marka arrinta ugu horeysa waxaa weeye nafsadooda horta. Bal arrinta amniga waxaan isleeyahay uma qiimaysnay horta inay dib u qiimeeyaan. Shacabka oo kale maxaa ku imaan kara? Shacabka laftiisa maxaa ku imaan kara? Qof gurigii uu 30 sano degnaa ama 40 sano oo tegey, yani meeshii uu ku noolaa iyo tabciisii wixii buu u tegey, yani wixii dhacay waa la arkay. Marka waxaad moodaa dowladda inay maaragtay dulqaadkeedu oo aad iyo aad usoo gabaabsi yahay. Marka shacabkiina in la qiimeeya maxaa ku dhalan kara, maadaama aan ognahay hadda waxyaabaha dhacay, ayaga laftoodina dib ay maaragtay arrintaa amni ahaan iyo maslaxad ahaan. Shay marka la samaynayo maslaxa iyo mafaasidaa lagu dhisaa ama salbi iyo ijaabi. Marka inaan la isku ordin arrintan, runtii qiime dhaba maaragtay lagu sameeyo cawaaqibkeeda, saasaan odhan lahaa.
Waa gartay. Dowladdu waxay sheegtay in banaanbax aan fasax looga haysan aan lagu qaban karin Muqdisho. Madasha samata bixinta warqad ay soo saareen oo ay leeyihiin wasaaradda amniga ayaan ka dalbanay in aan dibadbax qabano oo warbaahinta lagu faafiyey. Dibadbaxaasi ma qabsoomi karaa baa is leedahay mise weli lug baa laaban?
Wallaahi lug baa laaban baan isleeyahay, sababto way sheegeen iyaga inay intii ay dowladdu xaq u lahayd ay mareen oo warqad u dhiibeen kana codsadeen in loo fasaxo. Wasaaradduna haddeer anigu ma arag hadda wasiirka oo maaragtay amniga ama arrimaha gudaha, labadaasay qusaysaa oo war ka bixiyey, laakiin hadda sida u muuqata dowladdu way qaadacday barnaamijkaas banaanbaxa, way qaadacday.
Waa gartay. Wixii mas-uuliyadooda haddii in case ay dhacdo in ay soo baxaan mucaaradka, dowladduna ay timaado oo dagaal meesha uu ka dhaco ama wax la risaaseeyo ama ugu yaraan qof un uu ku dhinto, mas-uuliyaddaas yaa qaadaya iskale?
Wallaahi mas-uuliyaddaasi dee hadda tii dhacday yaa qaaday? Tii hadda dhacday dad baa dhintay, hanti baa gubatay, dad baa la xirxiray, yaa qaaday? Sidaasoo kale ayay noqonaysaa. Sababto wixii wax lagu kala baxo oo hadda maaragtay aragtidaada adigu waa cabiri kartaa, waad oran kartaa.
Mas-uuliyad aan meel lahayn.
Waxaan isleeyahay mas-uuliyadda horta 90% waxay ku dhacaysaa dowladda, 90%. Tan hadda dhacdayna waxaan isleeyahay iyada yaa mas-uuliyadda iskale, sababto ninkan wuu socday, xabad ma ridin, booqashaan u socdaabiyo, dadkaan dhibaataysan baan waxaan la wareegayaa dareenkayga. Intii baana baa maaragtay dhibto ama dilku ka yimi. Marka hadda intii oo kala taagan, dowladdiina waxay leedahay maya, maba wax soconayaa ma jira. Waxa ka horeeya oo afka ah na waa xabad. Marka xabadiina maaragtay dee waa ka horeysaa. Sharciga loo noqon lahaana hadda dee dowladdii iyadaaba maaragtay ku dhegan oo hadda inay ku garbaxayso dee su-aal baa ku jirta. Marka maadaama dastuurka oga qofka inuu banaan baxo, dee shuruuda ha keenta dowladdu, laakiin qaadacaddan hadda muuqata iyo adaygan waxaan isleeyahay dhib baa ku jirta. Waxaan isleeyahay waxaa kaloo jira waayo aragnimo xagga sharciga iyo maamulka ah, khaasatan hay-adaha maaragtay amniga ama booliska. Waxaan arkayaa mar hore qaybaha booliska amniga oo shiray halkan gobolka Banaadir, nin 40 sano ka weyn nimankaa kuma jiro. Waa 30 jir, waa 20 jir, waa 40 jir, inuu nin gaaray kuma jira ma jiro. Marka waxaad dareemaysaa khibradda xagga hay-adaha amniga ama mas-uuliyaddooda in ay runtii wax ku jiraan, oo nin yaroo 20 jir ah oo aan sharci booliis soo marin oo akhrin oo ninkan mucaaradka iyo dowladda waxa u dhexeeya faham badan aan ka lahayn, maskaxdiisa ay ku jirto amar qof ka sareeyaa siiyey. Booliisku amar ka sareeya kuma shaqeeyaan. Booliisku iyo hay-adaha sharcigu waxay ku shaqeeyaan waa sharciga wadanka iyo dastuurka. Matalan haddaan tusaale kuu soo qaado, dowladdii rayidka Maxamed Abshir Hamaan, isagoo taliyaha booliska ah Soomaaliya ah, ayaa waxaa la waxaad faragelin ku samaysaa ama la shaqaysaa wasaaradda maaragtay arrimaha gudaha iyo amniga, oo markaas wuu diiday. Wuuna aakhirkii markuu arkay inuusan qoladan la shaqaynayna Waaba iska casilay mas-uuliyaddii. Marka booliisku waa inuu arrimaha siyaasadda oo ka madax bannaan oo uu u madax bannaanaa arrimaha sharciga awoodiisa. Haddii booliiska iyo hay-adihi amniga dowladdii amarkeedii ay maaragtay ay dhaqan geliyaan oo u taagnaadaan, waxaan is leeyahay dee sharcigaa markaa dhumay iyo dadkan waxay u dhexeeyey.
Waa gartay. Magaalada Muqdisho inta ogaalka, iyadoo wax nidaam system dowladdu aysan ka jirin, dibadbaxay ka dhici jireen. Haddii aan qaldanayn, dhowr jeera banaanbaxyo waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho oo dadku ay isugu imaan jireen isbartiibo, tarabuunka oo xataa isugu imaan jireen, oo banaanbaxyo weliba xataa waaweyn oo markaas dad badan ay ka qayb geli jireen. Maantoo dowlad ay jirto, 2025 la joogo, oo nidaam iyo sharci uu jiro, maxay tahay waxa marka halkaas laga qoonsanayo oo in dad inay banaanbaxaan oo cabashadooda iyo dareenkooda ay muujiyaan dowladdu ay ku diideysaa, iyagoo weliba xaq u laho dastuurka uu sheegaya?
Wallaahi marmar ba waxaad is leedahay ya dowladdu dadkan ya wayba uga dartay dowladnimada. Markii warlordsku waddankaan haystay, dadku isku furnaa, ganacsigu furnaa, yani xorriyad badan baa jirtay, nidaam cod oo xoraha jiray, ganacsi xoraha jiray. Yani waxaaba is leedahay dowladdu hadda dadkii shacabka ahaa iyo sharcigiiba waxay kusoo kordhisay maaragtay culays. Marka maanta oo hadda 20 sano wax ka badan dowlad jirto oo nidaam jiro, dastuur la dhigtay oo xeer la dhigtay oo lagu shaqaynayo, misena xagga xorriyadda iyo xagga dhaqdhaqaaqa iyo xagga ganacsigii iyo furfurnaantii dadka waxaad moodaa inay maanta ay dhibku uu maaragtay uu badan yahay ama adag yahay. Dadku culays ayan xilligaa dareemayn ya ayuu maanta dareemay. Qofku waagaas ama qaab qabiil ama qaab magaciisi ayuu ka boqi jiray, laakiin maanta waxaa weye culays uusan iska xajin karin, uu meel hadduu culayska ku yimaado meel ula dhaqaaqana uusan fahamsanayn baa waxaa leedahay dadka baa haysta oo xaggii dowladnimada uga yimi.
Waa gartay. Ma la dhihi karaa dowladda ayaa ah mid aan cago badan ku taagnayn oo aan xamili karin mudaaharaad ka dhaca magaalada oo ay u aragto in ay carqaladeyn karaan jiritaankeeda?
Wallaahi man shadda shudda, qofkii wax adkeeya waa lagu adkeeya. Waxaaba laga yaabaa hadda caburintan iyo celiskan iyo waxaan iyo dadka inayba maaragtay uga sii daraanba oo volcano ay qarxay.
oo fulkaan
Marka dadka haddii la caburiyana way qarxaysaa volcano. Marka waxaan isleeyahay aniga hadda dowladda boolisigeeda dan uma jirto. Dadka culays bay qabaan, wax tabasho badan bay qabaan, waxqabad la'aan badan bay qabaan, hal gurayn dhinacyo u fayay qabaan. Marka dowladdu culayskii dadka saarnaa inay misna ugu darto, mana hadli kartaan, mana socon kartaan, mana banaan bixi kartaan. Qofka xataa markuu xorriyad u hadlayo oo TV intii aniga hadda Shabeello 20 sano ka hor aan ka hadli jiray, anuu hadda theaterkan odinima aan ku hadlay, laakiin mar kale aan ku hadlay.
Oo xor ah.
Oo xor ah. Xorriyaddii waagi aan dareemayey hadda maanta ma dareemayo. Waxaad leedahay hadalkaasaa tiri, maxaa kaaga iman kara?
Waa gartay.
Maxaa kaaga iman kara? Saa waa isweydiinaysaa. Anoo oday oo imaamad oo nin la doortay ah, misena kelmad caama oo ama magaciisii ah baanan aamin ka ahay.
Waa gartay.
Marka culaysku yani
Taasi soo shaki ma gelinayso nooca dowlad ee waddankeena ka jirta? Noocyada dowladda waa la yaqaanaa: dowlad dimuqraadi ah, dowlad dictatorship ah iyo maaragtay dowladdii nidaamyo kale kala duwan leh. Nooca dowladda ay tahay ayay shaki gelinaysaa, ma la dhihi karaa xorriyadka qaadka?
Waayo, shaki ma gelinaysa, wayba caddaa. Nidaamka iyo dastuurka iyo dadka wax u qoran waa nidaam dimuqraadiya, laakiin ficilka marka la eego iyo waxa lagu dhaqmayo ya waa ficilku waa ka duwan yahay marka waxa qoran. Ficilka hadda muuqda
Micnaha magaca dowladda ay hugan tahay iyo ficilka.
Ficilku waa kala duwan yahay. Ficilku waa nidaam cad oo dictator oon qofna hadli karin, qofna socon karin, qofna kaaji karin.
Waa gartay.
Laakiin nidaamka qoran waa nidaam dimuqraadiya, waa buug ku qoran oo dastuuri ah. Laakiin dastuurkii waxaad moodaa dee waa tii lalahaa badankiisa waaba la laalay, oo hadda wax lagu dhaqmay waa dad baan maba garanayn, dad badan balbalki waaba la cunay.
Waa gartay.
Marka waa arrin runtii isweydiin u baahan.
Waa gartay. Waxaa jirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shir uu ka jeedinayay golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Wuxuu aada maaragtay dowlad uu sheegay in dowladdiisu ay ka xun tahay dhibaatada ka dhacaysa Falastiin, Gaza, shacabka halkaasi ku nool 3da milyan ku dhacaysa, halka magaalada Muqdishona ay ku nool yihiin shacab la mida oo 3 milyan oo qof ah, oo aa aragtay cabashada iyo waxa maanta taagan. Maxaa ku qasbi kara madaxweyne arrinta Falastiin uu ka hadlay iyadoo xaaladda Muqdisho ay taagan tahay?
Wallahi adeer, warkaa waa dhegeysa runtii, aad buuna tacajab ila noqdo, tacajab ila noqdo. Wuxuu yidhi waxa Falastiin ka socda, barakaca, dhaca, dilka, qabowga, gaajaysiinta, wax damiirka Islaamka iyo damiirka yani bini'aadamnimada uu u dulqaadan karo ma aha, waa in xal loo helaa. Marka waxaan is idhi madaxweynuhu gobol waddankiisii ama magaalo madaxdiisii ama dadkii madaxweynaha u ka ahaa dhibaatada ka socota miyuusan la socon? Falastiin inta ku dhacaysa shacabkeeda maanta, labada shacab oo adduunka ugu nasiibka daran ama ugu dhibaatada badan waa Gaza iyo magaalada Muqdisho. Inta Falastiin ku dhacaysa waa ku dhacaysa marka laga reebo Marka laga reebo dilka aad u badan iyo duqaynta dadkan yani way ka fududahay ma ahane, dadkan duqaynta waa ku dhacaysa.
Maxay ka sameyn yihiin?
Qof xalay seexday Wuu dhacaa dilkii, laakiin marka kaa la barbar dhigo saasoo kale maaha.
Dilka xitaa marka la fiiriyo.
Laakiin xagga walwalka, xagga cabsigelinta, yani dad dhan waayihii hore dowladdu ama nidaamku dad marka meel la rabo in wax laga qabto ama dadka la yidhaha ka baxa, ogeysiin baa la siin jiray, bil baa la siin jiray, 2 bilood baa, asbuuc baa la siin jiray. Hadda qofku isagoo hurdo ya ayuu wuxuu arkayaa taangi iyo cagaf baaldoosar dhulka qodaysa. Hadda waad arkaysa oday maalin dhaweyto ee dhakada saaran ee baaldoosar, isagoo gurigii hurda ayaa lagu qaaday, caruurna waa lagu qaaday. Qofkii koob lama tegin, kirle lama tegin, buste lama tegin, joodar lama tegin. Aniga 60 iyo dhowr sano aan jiraa, sadiiqna iga ruwe Sakariya, weligii indhahaygaa wax ilmo ka keena, indhahaygaa wax ilmo ka keena ya waxa ficilada ka dhacaya Muqdisho baan arkay. Marka waxaad isleeyahay ayna midada kale farqiga u dhexeeya Gaza, shacabka Gaza iyo Muqdisho. Shacabka Gaza waxa ku dhacay way ogyihiin, Ilaahay baan u sheegay: walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyuhuudi wanasaara. Waxa islaamka cadaawadda ugu daran oo ugu neceb oo hal qof uusan noolaadeen waa yuhuud iyo waxaa leeyahay almaaniyiinta, labadiiba haysa. Dadkaa marka way ogyihiin, wayna aaminsan yihiin. Dadkan dilaya waxay ku dilayin way ogyihiin, waana aaminsan yihiin. Waa mid samirka iyo u keentay inayan u jecjecin. Laakiin dadka Muqdisho way ka duwan yihiin. Dadka Muqdisho dhibaatada haysa dadkoodii baa ku sameeyey, madaxweynahoodii baa ku sameeyey, ra-iisul wasaarahoodii baa ku sameeyey, wasiiradoodii baa ku sameeyey, ganacsatadoodii baa ku samaysay, taliyaashoodii wada garaadada oo islaamihii ay dhaleen ya. Marka meel la barakicinayo, kan cagafka wada iyo kan askariga iyo sargaalka dadka uu barakicinayo ayana waa yaqaana ya, asana waa yaqaan. Marka ayna damiirkii meey qofkan, yani dadkan la barakicinaya dad meel kale ka yimid ma aha. 80% dadkan deegaanka sheegto Hawiyaha waaye. 80% wax barakicinaya waa iyagii. Marka aniga markaan ka hadlayo, ayaan wed baan ka hadlayo, waxaan ku yidhi problemka Xamar ka jira oo dadkan la barakicinayo intaa la eg. Hal nin baa mari soo wacay, wuxuu yidhi: "Niyow, meeshan waxay ahayd dabdamiska ayaan degnaa, xalay baa nala qaaday, dameer baa alaab iisoo $20 oon dameerka iskaga bixiyo alaabta iisaa iisoo." Hal qof baa problemka iga soo wacay. Waxaa laga yaabaa hal qof oo qaraaba inaanan kulahayn. Maca daalika damiirkay wuu ka gami la'yahay, indhahayga ilmaa ka socota. Idacaadka in badan baan uga go'ay, yani barakaca iyo dhibaatada dadka la barakicinaya waa dad maxasa waay, waa dadkii la rabay dowladnimada iyo sharcigu inuu xaquuq siiyo, waa dadkii in meel la dejiyo, waa dadkii la rabay in la quudiyo, waa dad dayacan. Ninka saa ku samaynaya waa ninkii rabay inuu maaragtay uu dadkaas uu aad iyo aad uga fikero oo noloshooda ka fikero oo soo booqdo oo u tago oo mas'uuliyaddu ay ka saarnay. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay: "Low caharat shaatan fi ardi alciraaq", ya haddii hal ri ay ku turaanturooto Ciraaq dhagax yaala ama baqalla, dad baa yidhahdee, waxaan ka baqaya Ilahay horta in la iga weydiyo. Marka intaas oo milyan ya waxyaabaha hantida caamka oo la banaystay oo lagu tumanayo oo meel la socda aanaan garanay. Wadanka dowlad baa jirta, dhismayaashan iyo hay-adaha la sameeyey waa hay-adihii dowladnimada iyo shaqada loogu talagalay. Aniga waxyaabahan isweydiiya waxay tahay: war xaggee dowladdan xaggee ku shaqaynaysa? Aniga dadka xataa su-aalaha ka keenanahay markii hore qaab kalaan uga keeni jiray oo oran jiray Muqdisho caasimadda Soomaaliyeed ma noqon karo. Marka waxaan ka hadlayay cabasho maaragtay aan qabo ama qabiil ahaan u qabo.
Waan leeyahay hanti badan baa nalka haystaa, wax badan baa meeshaan yaal, ilaa dib heshiisiin iyo hanti isku celin iyo sharci aan waddankan shalaan maalgashano oo aan ku burburnay, ilaa wax noo dhexeeya aan helno, meeshaan dib uma digi karno, sharciyeedna maaragta ma siin karno caasimadda. Hadda waxaaba soo kordhay marka awal anagoo saa u qaylinay yaa ka daro dibi layno in hay-adihii dawliga iyo meelahay ku shaqayn lahaayeenba maanta hal meel aan laga hayn. Nin waxaa laga sheegay dowladda ku dhaweeyo, nin baan arkay oo dad ka shaqeeya, weliba familiga Xasan Sheekh aad ugu dhow madaxweyne. Waxaan ugu dowladda xaggee ku shaqaynaysa? Waxay hal dabaq baan u dhisaynaa, hal dabaq. Hay-adaha dawliga oo dhan hal dabaq balkoon baa gelin, hal dabaq aan u dhisana, dabaqaas qolaba floorkeeda ku shaqeysa. Waxaan maqlay Shiinaha wuxuu yidhi intee ku nool waagii Shiinaha, intee ku nool baa laysoo 3 milyan, si Afgooyaan waxaan uga dhisayaa buu yidhi, 20 kilomitir hal balkoon oo intaasaaba degi karto yidhi. Marka hadda fikriga Shiinaha in hal dabaq baan dowladda u dhisaynaa waay waa wax aad ula yaaba. Marka waxyaabahaas waa hadda arrin kale oo su'aalo badan laga qabo, laakiin runtii waxaana siim dara ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Falastiin dhibka ka dhacaysana inuu yahay qalbigayga uma adkaysan karo. Muqdisho uu madaxweyne ka oo ku dhashay oo dadkiisi familkiisa oo degan yihiin, maanta inta Falastiin ku dhacayso ay ku dhacayso uusan danaynayn, damiirkiisana ayaan wax u dhimay. Aad baa
Macnaha waxaa weeyaan adoo dhibka gurigaaga ka taagan aadan ka warqabin inaad guri islaameed dhibkiisa keliya ku muuqanayo.
Waxa damiirkiisa Falastiin ama Gazana maaragtay uu diido ka xumeeya, waxa Muqdisho ka dhacayana uusan u arkin, waa su'aal meesha taal, waa la yaabna, waa la yaab waay.
Waa gartay. Qaybihii dambe aan isla soo gaarnay. Maxay tahay fariinta aad halkan ka diraysa maanta oo ku aadan banaanbaxaasi, cabashooyinka dadka iyo waxa dowladda laga rabo, adoo soo kooday?
Wallahi waxaan leeyahay arrintan hala qiimeeyo. Waa mucaaradku waa inay qiimeeyaan arrin amnina u qiimeeyaan, ayaa nafsadooda ay qiimeeyaan, dadkan wax ku dhacaya, dadkan waxa ku dhici kara shacabka iskugu yeeraya inay qiimeeyaan, ayaan hadda ku fududaan waxa natiijada ka dhalanaysa ayaan cabiri karin. Dowladda xataa in wadahadal lala galo oo hadda kolley dad baa jiraan la dhaqdhaqaaqay ya at least la yiraahdo annagu banaanbax silmiga oo nabadaan dhiganaynaa, dadkaasna cabashadooda, annaguna meeshaasaan tegaynaa, ya maxaa inay ka jaban in la dowlad ilaa xad. Kolley dowladda dulqaadka ma muuqdo xaqiiq markaan aniga aan isleeyahay, laakiin ayaga dulqaadkii inay sameeyaan fidnadan aanay horseedin waxaa ka dhalan kara hadda kacdoonkan haddii marka la mudaharado, qoladan hub bay wataan, kuwaan xabaddu bilaabato ya ma isleedahay Ma isleedahay
Xabad maxaa keeni karaa? Shacab banaanbaxaya aragtida muujinaya, maxaa xabad keeni karaa?
Ma isleedahay dadkii Xamar soo galay 90-kii, 91-dii, oo markii dambe dowladdii oo dhan Soomaaliya ay ku burburtay, ujeedkooda maan Xamar inay qabsada xabado iyo dad si arrin u bilaabatay ayay ahayd oo shacab ka bilaabatay. Dagaalku heerkaas gaari kara, fidnadu waa weynaan kartaa, qabiil bay isku bedeli kartaa, dhimasho iyo waxaan hadda aan la fili karin baa ku dhiman kara. Mas-uuliyaanta laftooda banaanka taagan hadda fii kale xabadda ka dulcaysaan arkayay maalinta xabadda way ka dulcaysa, way ku dhici kartaa, cid uga turaysaana ma jiro. Marka wax sidaas oo khatartaas leh oo aan qiimaha waxaan ka dhalan karaa aan daraasad lagu samayn, anigu ma qaba in la sameeyo.
Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Dowladda Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa in siyaasiyiinta mucaaradka ilaalada iyo ilaaladooda ay soo weerareen ciidamadii dowladda ee ku sugnaa saldhigga booliska. Marka la eego raggan madaxda ah, waxay leeyihiin ilaalo ay xaq u leeyihiin, oo xataa waxaa waardiiya ciidamada madaxtooyada, qayb ka mid ah waardiyeysa. Ma lagu qiimeyn karaa in weerar ay qaadeen siyaasiyiinta uu Sheekh Shariif hogaaminayo oo saldhiggaas ay ku weerareen afgembi ay ku damacsanaayeen? Wax lagu qiimeyn kara ma tahay?
Maya, arrintan hadda heerkay gaarsiinaya inqilaab fashilmay iyo waxaas war saxa maaha. Waxaan kaloo aniga saxi lahayn, nimankan waa mas-uuliyiin, waa madaxweyne, amnigoodu qiimeyn weyn ayuu u baahan yahay. Ayaga laftooda sidaasoo kale arrin ah oo fudud ya in ay u soo jiidaan naftoodii iyo mas-uuliyiintii. Wax hadda ka maqan ma jiraan moogta mas-uuliyiintii Soomaaliya marka kuwa dowladda laga reebo, kuwa kale meeshay wada maraya. Hal bun baa ku filnay, hal motoraa ku filan, hal baasuukaa ku filan. Ayaga laftooda waxaan isleeyahay dhaliilay leeyihin riskiga intaa la eg naftooda inay ugu bareeraan. Ya aniga haddeer ku gacan siin maayo, ma ku gacan siin, laakiin xabadda yaa bilaabay? Aniga waxaan isleeyahay xagga dowladda dulqaadku aada ugu yari. Waxaan isleeyahay xabadaha iyo jawgiisu u socday waxaa bilaabay xagga Dowladda xabadda bedelaan isleeyahay.
Waa gartay.
Ayagu ciidankooda afsaarka nidaamkooda waa wateen, albaabka waana laga xirtay yidhahdeen. Kabacdi meel bannaan oo halkaasaan dabcan inaan shir jaraa'id ku qabano. Shirkii jaraa'id ayaa looga daba tegay oo xabadaha iyo maaragtay mushkulada markii dambe ay ka dhacday. Marka waxaan isleeyahay fitnadu dowladdu yani wax yaray raadinaysaa, sababtana ma garanayn. Waddanka iyaga dowladka iyagaa jooga, cid wax kuma haysato, dhaqaaliya iyagaa haysta, ummaddii iyaga, dhulkii dowladda iyo wixii dhaqaaliya iyagaa guranaya. Marka dowladdu waxyaabaha hadda ay iyadii waxeeda inay gadaal gashato, iyadiiba hadda maaragtay weerar ah. Marka aadaan u fahmi lahay runtii.
Aada umahadsan tahay, waan ku mahad celinaynaa sida wacan barnaamijka aad nagala qayb qaadatay ama wareysigan gaarka ah. Guud ahaana wareysiga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kaasna waxa uu ahaa Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali oo ku magac dheer Ugaas Caleen, oo ah ugaaska beelaha Harti ee waa Harti Daaroode ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa idila socodsiinayay daadihinaya anigu waa Zakariya Axmed Muuse. Dhanka kaamirada waxaa inoo joogay Maxamuud, halka editorkan oo inoo fadhiyo Axmed Khude iyo sidoo kale Aadan. Tan intaa dib ugu kulmi doono barnaamij ama wareysi kan lamid ah, nabadiino. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.